Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan u fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatimi alambiyaai wa ashraf almursaliin. Asxaabta, waan isalaamaya dhammaantiin. Insha Allah ayaamahan cajadamaan soo duwin baana iska yara busy noqday, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan caafimaad qabay. Marka insha Allah asxaabay, insha Allah u share gareeya walaalihiina kale, subscribe-ka iga iloobina, like insha Allah. Dee waa idiga idinka sugay inaad kor ii qaadeen insha Allah. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin, waanad mahadsantihiin booqashadaad soo booqanaysiin iyo su-aalahaad soo weydiinaysiin. Insha Allah su-aalahan waan kasoo wada jawaabi doonaa, mar baan wada sameyna insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa alyansuun ayaa inoo wadaa, anise ayaa Ingiliishkana la yidhaha anise, alyansuun najmo. Kan waxa weeyaan xidig oo kale, annajmo weeyaan, najmo yansuun ayaan maanta insha Allah. Muxuu yansuunku faa'iido leeyahay? Faa'iido badan buu leeyahay yansuunku, laakiin waa yansuun baa la yidhahdaa. Annajmu waxa weeyaan xidig oo kale, maasha Allah, faa'iido badan buu leeyahay. Marka maanta waxaan rabay inaan faa'iidadiis ka hadlo. Wax badan buu leeyahay, laakiin anaga waxaan kasoo qaadanaa qaybta hormoonaadka ayaan kasoo qaadaynaa. Ninkeena, gabadha iyo wiilkaba waa u fiican hormoonaadka, khaasatan raggu inay cabaan ayaa aada faa'iido u leedahay. Marka insha Allah aad ka faa'iidaystaa, waa fursad qaaliya. Raggu hormoonaadkooga hadduu naaqus yahay waa inuu kor u qaadaa si Ilaahay subxaana wataala awlaad saalixa u siiyo. Hormoonaadka waxa weeyaan waa hadduu hormoonaadkaagu khalkhal ku jiro, way adag tahay sidaad ilmo u dhashid amba ilmo aada u qaadid, uur aada u qaadid. Marka laakiin qofku markuu hormoonaadkiisa hagaagsan yahay ayuu uurka iyo dhiigga u hagaagayaan. Marka insha Allah sidii waxaa loo cabayaa shaaha ahaan oo kale, shaaha baad u samaysanaysaa hormoonaadkaaga si uu hagaago. Marka gabadha iyo wiilka way wada cabi karaan, ninka way wada cabi karaan. Khaasatan yansuunka ragga ayaa aada loogu talagalay iyo laguna boorinayaa inay cabaan si hormoonaadkooga kor ugu kaco, hormoonaadkooga kor u kaco, maadaama manidooda kale ay moogtahay soo difaacdo sidii ay u difaaci lahayd, ilmo ugu keeni lahayd amba ay u siyaadi lahayd. Marka waxa weeyaan insha Allah biidn Illaahi kariim awlaad saalixan Ilaahay idiin weydiinaya dhammaantiin. Marka ha ku dadaalo raggu, ha ku dadaalaan hormoonaadkooga in ay yansuunka kaga faa'iidaystaan. Aad buu faa'iido u leeyahay, jirkana waa qaboojinayaa. Haddii kuleel badan kugu jiro, haddii madarad carab badan aad leedahay, wuu ku hagaajinaya yansuunku. Marka ha laga faa'iidaysto. Anise ayaa leedahay Ingiliishka. Insha Allah hormoonaadka ayuu hagaajinaya, khaasatan ragga ayuu aada ugu fiicay, dumarkuna way cabi karaan. Waxa weeyaan hormoonaadka waxa weeyaan markuu khalkhal galo, maca dhiiga ayaa kaa tegaya. Marka insha Allah gabdhaha caadadu ay ka tagtayna insha Allah ha cabaan. Waxa weeyaan hormoonaadka markuu caadi noqdo amba uu hagaago, waxa weeyaan dhiiga ayaa imanaya insha Allah. Intii horaan ka hadlay, alcafasna aad buu fiican yahay iyo rumaankii la isku darayay faa'iido badan ayuu leeyahay. Maaha wax aan been ka sheegayo, waxa weeyaan waxani waa wax kutub ku qoran oo faa'iido badan leh. Waxa weeyaan dad badan waxa weeyaan waxay isku dayaan siday view u heli lahaayeen amba sidii ay maad aragtay dad u heli lahaayeen, laakiin waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, muhiimkaygu waxa weeyaan in aan dadka walaalahaya Ilaahay dartii aan u gaarsiiyo dacwad weeyaan, si dacwadoo kale waxyaalo badan waad aragtiin channelkayga, wax badan oo Soomaalida ku cusub ayaa laga arkay. Gabdho badan waxay yidhaahdeen wax aanan aqoon baad nagu soo kordhisay, waxaanan weligay maqal. Channelkaaga marka aan imaado wax cusub ayaan ka arkaa maalin walba. Marka wallahi Ilaahay subxaana watacaala jazaaga Ilaahay baa leh, Ilaahay naga jazaay siiyo. Wax cusub baan markasta channelkayga kala kulmaysiin, laakiin insha Allah ka faa'iidaysta, isticmaala. Cafaskii maalintii dhoweed faa'iido badan buu leeyahay. Waxa weeyaan dumarku inay isticmaalaan, waxa weeyaan haddii uu hoosta ku yar tahay, waxa weeyaan uu furayaa, dhibaatooyin badan ayuu kaa celinayaa. Infectionka waa ka dawo, dhiigu hadduu kaa iman waa ka dawo. Sidii shaahan baad u cabi kartaa insha Allah. Waan sameyn doonaa isagana insha Allah shaah ahaan insha Allah. Magaalada waan ka waaya, laakiin insha Allah waan sameyn doonaa, waan heli doonaa insha Allah. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa yansuunka. Yansuunka waxaan rabaa waxa weeyaan shaah in laga ka karsado. Waxaad cabaysa shaah inaad ka cabtiinba aada u wanaagsan. Shaah ka samayso, haddaad doontid biyahaad ku dhex ridan kartaa. Yansuunka aad aada isku ogaada, ragga Soomaaliyeed yansuunka isku ogaada, aada buu fiican yahay.
Waxaweyaan dumarkuna ha cabaan. Shaah ahaan ayaan halkaa kusoo dhigayaa. Waxa weeyaan caba, waxa weeyaan jirkaagana wuu dejinaya, xanuuno badanna waa ka dawo insha Allah. Xanuunada badan waan ka hadli doonaa uu faa'iidada uu leeyahay, laakiin ragga hormoonaadka ayuu u hagaajinayaa. Waxa weeyaan hormoonaadkaaga iyo ukunahaagu hadday hagaagaan, Ilaahay kuugu talagalay inaad awlaad dhashid, waad dhalaysaa insha Allah. Markaa hormoonaadkaaga ayuu hagaajinayaa, ha la cabo, jirkaagana wuu dejinaya, acsaabtaadu dejinaya. Marka waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto yansuunka. Yansuunka noocan oo qurama noocyo kale ayuu leeyahay, laakiin insha Allah waxaa ku qoran aniis iyo yansuun ayaa ku qoran. Insha Allah laga faa'iidaysto. Shaah ahaan ayaa inooga soo karinaya, waxoogaa ay isku badin. Waxa weeyaan maalintii laba jeer haddaad cabtid, waxa weeyaan xabad dheer haddaad ku darsatid, waxoogaa waa yar qaraadh, laakiin insha Allah bal isku daya in aad iska cabi kartiin. Haddaad doontid sileeda yansuun keligii ma cabi kartid, shaah ku dhex darso. Aniga shaah baan ku dhex ritaa, waa yar qaraadh, laakiin insha Allah bal isticmaala keligii. Anu weli maan isticmaalin keligii, laakiin insha Allah waan isticmaali doonaa. Shaah baan ku dhex riday, xoogaa way leera qaraadhaaday, laakiin maxaa la yidhaahdaa, waxyaalo badan maca dhagaxaanta haddii ay keliyaha kaaga jiraan, beerka kaaga jiraan, waa ka dawo, uu kaasoo daadinaya. Marka yansuunka innaga maanta waxaan halkan u fadhiyaa ambaan u taaganay hormoonaadka inuu hagaajinayo insha Allah. Marka asxaabay, shaah ahaan baanu soo karinaya insha Allah. Udgoon, maasha Allah, waad ka heli doontiin, waa udgoon. Yansuunku aad buu udgoon yahay, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya. Wakaa shaahiisiina insha Allah isticmaala, aad buu u fiican yahay, jirka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Insha Allah waan idiga soo sheekeyn doonaa faa'iidooyinka badan uu leeyahay yansuunku, laakiin maanta hormoonaadka u caba, gabadha iyo ninku ha cabaan insha Allah. Maalintii laba jeer haddaad cabtid, maasha Allah, waa dawo, waa caafimaad, acsaabtaadana waa dejinayaa insha Allah. Gabdhaha aan kasoo hadlay ee caadadu ka imana, markasta waxaa kulul ha cabaan, waxaa qaqabo ha iska daayaan insha Allah. Wuu iman doonaa insha Allah biidn Illahi kariim caadada iyo wax walba insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala waa inagu sameyn doonaa wax walba oo rabtiin, Ilahay waa ina siin doonaa insha Allah. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.